Habeen wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii wararka iyo caawa. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a Senatar Cismaan Abukar Dubbe oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Farmaajo, oo maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey airportka Hargeysa ee Cigaal International Airport, kadib markii uu iska casilay xilkii uu hayay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'il oo beeniyey, waxba kama jiraanna ku tilmaamay in dadka reer Falastiin ee laga barakiciyey Qasa loo soo rarayo Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay warkii xalay ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ahaa in la boobay kadibna la burburiyey bakhaaradii hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay ku lahayd Muqdisho. Hanti dhowraha guud ee Somaliland oo xafiis cusub ka furay gobolka Togdheer. Dadkii hantidoodu ku gubatay dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee Hargeysa oo war cusub loogu bushaareeyey. Daawadayaal, qodobada ayaa ugu door waaweyn wararkaan caawa idiin hayo. Halkana naga daawanaysaan waa Kenedi Media. Anigoo Kenediya baa barnaamijka idinla socodsiinaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, YouTube-kana kusoo biira oo subscribe saara haddii aad hore noola joogteenna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Siyaasi Cismaan Abukar Dube oo dhowaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay aqalka sare ee baarlamaanka dowlad kusheegga Soomaaliya, horena uu ahaan jiray wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Farmaajo, ahna ninuu dhashay oo ka soo jeeda dalka Somaliland, oo maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa yidhi: Reer koonfurku marka ay maqlaan Somaliland jabhada ayaa laga sameeyey Muqdisho, waxay ku dhigtaan sab ama allabari, hadba saad u taqaan, oo xaflad ballaadhan ayay dhigtaan. Senatar Dube waxaa kale oo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa iyo tiimka la shaqeeya ay yihiin xaasidiin ka xun nabadda iyo horumarka Somaliland. Senatar Dube oo weli hadalkiisa sii wata, siina ta'kiidinaya xaasidnimada meesha ka jirta sheegisteeda, ayaa yidhi: Maalinta afar wiil oo madmadow oo jabhad sheeganaya ay Somaliland ka baxaan ee buur galaan, xaflad aad iyo aad u ballaadhan iyo dabaaldeg ayaa lagu dhigtaa magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa cadaawadda iyo xumaanta ay inoo hayaan reer koonfurku.
Wallaahi, allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qofoo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaannu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Somaliland aqoonsatay ee Israa'il ayaa si toosa u beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in dadka reer Falastiin ee Qase laga barakiciyey lagu soo daadguraynayo ama lagu soo rarayo Somaliland. Wararkaas oo dad badan oo ictiraafka Somaliland ka xuni buunbuuninayeen, qaar badan oo wax magarata ah oo reer Somaliland laftarkooduna ay aaminsanaayeen, xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahayna hore loo weydiiyey oo ay beeniyeen, ayuu haddana si toosa u beeniyey wasiirka warfaafinta dowladda Israa'il oo ku sheegay arrin waxba kama jiraana. Xukuumadda Soomaaliya ee gobolkeedu dumay ee uu garwadeenka ama hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u beenisay oo iyana waxba kama jiraan ku tilmaamtay warkii Maraykanku xalayta sheegay ee ahaa in bakhaaradii hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee ku yaallay Muqdisho la boobay kadibna la burburiyey. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalayto war soo saaray, warkaas oo uu ku sheegay in xukuumadda Soomaaliya ka jirta ee khariban ay boobtay bakhaaradii hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee ku yaallay Muqdisho, oo ay gebi ahaanba qaateen raashinkii iyo kaydkii bakhaarada yaallay ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ay abaaruhu aafeeyeen. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo aad mooddo inay ceebtaa iska difaacayso ayaa u hadashay sidaas oo iyana arrintaas beenisay oo tii waxba kama jiraan weeyaan waxa uu Maraykanku ku hadlaya.
In shaqadu hufnaato oo si fiican loo xisaabto. Xafiiskan shaqadiisu marka hore waxa weeyaan xafiiskii matalaadda gobolka. Shaqaalaha shaqada qabanaya had iyo goor gobolka waxay ka iman jireen xarunta dhexe ayay ka iman jireen. Sidii un baana horta runtii imika uga imanayaan, annagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha. Ee haddana waxaa kaloo iyaduna muhiima marka baadhis ay soconayso inta xarunta dhexe laga yimaado.
Xafiis arkiifiya dhammaan isku duwayaasha gobolladoo dhan markay gobolka Togdheer xilkan la kala wareegayaan, waa meel dhugmidkooga lagu kaydin doono oo la dhigi doono waxay la wareegeen, wuxuu wareejiyey, wuxuu la wareegayba lagu kaydin doonuu noqonaya xafiiskani oo la dhigo dhugmatigaasi.
Hantidhowraha guud waxaan odhan karaa waa shakhsiga keliya ee Somaliland jooga ee sita shahaado public service accountant.
Annagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha ee maamul dejinta, ogna in maamul fara badan oo dawlihii uu soo socdo oo gobolka iyo gobollada barigaba uu soo socdo iyo gobollada kaleba, waxaanu ka sii diyaar garoobaynaa inaannu xafiis Kii isla xisaabtanka ku yeelanno gobolka Togdheer.
Oo dadku si wada jira ugu ganacsan doonaan oo qof waliba meel yar ka heli doono, sida ma garanaysaa hadhuubleyda iyo caanaleyda iyo maxaanku idhahdaa khudradleyda, hangaradaasi ma garanaysaa loo qaybin doono, iyo qaabkii suuqii qaybtii bacadlaha. Labadaa qaybood buu kala noqon doonaa.
Waxaanu nahay nimankii dhulka idinku deeqay. Dhulkaas runtii waxaad arkaysaa meel kasta oo la ilaaliyo oo la xafido in maalin maalmaha ka mida laga faa'iidaysan doono.
Gebagabadii inaynu halkan baktiyaa nasiibkii si daha furan oo cadaalada oo dadku ku wada qanco, qof waliba halkaa gacanta u geliyo oo kaarhka guriga uu yeelan doono kala soo baxo. Maanta waxaynu isugu nimi hawshii suuqa oo aynu soo gebagabaynay, wakhti dheerna aynu ka soo shaqaynaynay runtii, oo aan ugu mahadnaqaayo guddida suuqa runtii oo aada iyo aad uga hawlgashay, aadna noogala shaqaysay, wasaaradda howlaha guud oo iyaduna haddii aanay farsamo yaqaanadeeda iyo injineeradeeda hawshan gacanta ku haynin, wasaaradda howlaha guudna gaar baan iyo wasiirka ugu mahadnaqayaa, dowladda hoose farsamo yaqaanadeeda, wasaaraddii ina dhulka inoogu deeqday iyo madaxweynihii inagu caawiyeyba, inaga caawiyeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dee wixii inagu dhacay. Suuqa aynu maanta u soconnana waa suuqa halkaa ku socda idinku sawiran oo aynu doonayno inaanu wixii hore oo kale inagu dhicin, aynu ka tabaabushaysanno kuwa inoo hadhayna, sidaa suuqa Gobonimo oo kalena iyo suuqyada kale caasimadaha dalka aynu uga tabaabushaysanno in dabkaasi mar dambe sida aynoo haligin. Maanta waxaynu soo gaadhnay gebagabadii inaynu halkan baktiyaa nasiibkii si daha furan oo cadaalada oo dadku ku wada qanco, qof waliba halkaa gacanta u geliyo oo kaarhka guriga uu yeelan doono kala soo baxo.
Taaka hawshaynu u taaganay waxa weeye in mashruucii aynu u soconnay dhaqaajintiisii saaka aynu isugu nimaado bilowno.